Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada. Caawa waxaan idin wadaa video ka duwan dhammaan fiidiyoyaasha aan idiin soo gudbin jiray ee ahaa cryptocurrency. Caawa waxaan idin wadaa videogan ee ku saabsan Rubik Cube ama Cube Magic. Cube Magic waxaa la dhahaa gamekan hortiina yaala oo aan sida fudud aan ku saxay. Waxaan ku saxay, sida ujeedeenba, hal elbiriqsi wax ka yar ayaan ku saxay. Adinkana sidaas sida aad ugu sixi lahaydeen ayaan maaragtay videogan aan in kula wadaagi doonaa, insha Allah. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad ku aragtiin filimaanta, inaad qaarkiin kale ku aragteen meelaha madadaalada, qaarkiin inaad ku aragteen dadka cadaanka, inaad ku aragteen dad isku xujaysanaya. Haddaba waxaa isweydiinaysaa, gamekan ama Rubik Cubekan aa ujeediin maxuu taraa, maxuuse u fiican yahay, maxuuse aniga ii faa'iide ii leeyahay? Maskaxda ayuu furfuraa, fahamka ayuu furaa, waxa uu kugu abuuraa firfircooni. 2021-dii waxay ii ahayd sanad iiga bedelan dhammaan sanadihii sanadkaas iiga horreeyey, waana xilliga aan bartay in aan isku aadiyo gamekan ama Rubik Cubekan. Waxay igu qaadatay muddo bil ah barashadiisa. Markii aan bartay gamekan oo aan ogaaday in aan si sax ah aan u keenay ama aan ogaaday inaan awood u yeelanayo inaan sixi karo ama aan wax yar aan ku sixi karo, ayaan bilaabay in aan xirfado cusub barto. Runtii xilligaas wixii iiga horreeyay o dhan ma aanan lahayn wax xirfad ah. Waxaan ku dhiiraday inaan xirfado cusub barto. Waxaan iska dhaadhiciyey gamekan aad iyo aadka u adag, maadaama aad xaliday ama aad solve garaysay ama maskaxdaadu awood ay u yeelatay inaad saxdo, waxaad sixi kartaa ama waxaad baran kartaa xirfado kala duwan, ayay maskaxdayda ii sheegtay. Sababtoo ah gamekan markii aad kor ka fiiriso, haddii aadan garanaynin stepska lagu saxo, runtii aad ayay kugu adkaanaysaa inaad saxdo. Laakiin haddii aad barato qaabka loo saxo ama stepska la raacayo, simple ayay kuu noqonaysaa, wayna kuu fududaanaysaa. Sidaas marka maskaxdaadu waxaa ku abuurmaya ama maskaxda waxay noqonaysaa justify ay isku samaynaysaa, way fidaysaa, way kobcaysaa. Yacni maskaxdaadu waxay noqonaysaa mid u diyaarsan inay wax cusub barato, sababtoo ah waxaa iska dhaadhicinaysaa maadaama gamekan lixda color ah aad si fudud yacni aad ku saxayso, waxyaalo ka adag ama oo kasii adag ma jiraan ayaa iska dhaadhicinaysaa, sababtoo ah wax walba adduunka waa la baran karaa. Aniga xilligaas wixii iiga horreeyey onlineka kuma aanan jirin, ma aanan lahayn wax xirfad ah, yacni wax haba yaraatee ee social media aan isticmaali jiray oo aan WhatsApp ka ahayn ma lahayn. Laakiin markii aan ogaaday gamekan in aan saxay oo ay igu qaadatay muddo bil ah inaan yani gamekan aan si fudud aan ku saxay, waxaan ogaaday in maskaxdaydu ay tahay maskax shaqaynaysa oo u diyaarsan in ay barato xirfado hor leh, si fududna aan ku baran karo. Gamekan waxaa soo ictiraaqay ama soo bilaabay kowdii hore nin la yiraahdo Erno Rubik. Xilliguna wuxuu ahaa 1974. Sababta ka dambeysa Erno Rubik inuu sameeyo gamekan, wuxuu ahaa nin macalin ah ama bare ama teacher ayuu ahaa. Arda badan ayuu wuxuu bari jiray designinka iyo xisaabaadka. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa ardadii waxaa ku adkaatay xisaabaad xisaabaha ka mid a ama waxbarashadii ay dhiganayeen qayb ka mid ah, hadday ahaato designerka ama hadday tahay xisaabaadka kala duwan ee uu bari jiray. Ardaydii si kasta oo uu sharaxo way ay fahmi waayeen. Macalinkii wuu fikiray, wuxuuna isku dayey inuu gamekan ku fahamsiiyo. Gamekan ayuu soo ictiraaqay, waxa uuna soo sameeyey Rubik Cube ama Cube Magic sida aa u taqaano. Ardadii markii uu u keenay, runtii cashirkii ku adkaayoo dhan si fudud ayay ku barteen. Macalinkaas marka in uu isku keeno gamekan ama uu sidaan ka sameeyo ama qaabkan uu usoo farshaxameeyo waxay ku qaadatay muddo bil ah. Anigana waxay igu qaadatay inaan barto muddo bil ah. So waxaan is leenahay Erno Rubik halkaas waan iska leenahay, oo waxay igu qaadatay aniga hal bil, asagana waxay ku qaadatay hal bil. Laakiin asaga wuxuu i dheer yahay, asaga yacni waxa uu keenay aas-aaskii ayuu keenay, laakiin aniga ma aanan soo ictiraaqin, laakiin asaga ayaan wadadiisii oo ii jeexay ayaan raacay. Laakiin asagu waxay ku qaadatay hal bil ayay ku qaadatay. So marka intaas kabacdi ardadii way u begeen gamekii, wayna iibsadeen. Ardadii badan ayaa ka iibsatay, dad badan ayaa kasii iibsaday. Sanadkaas gudihiisa macalinkii waxaa ka iibsatay gamekii 450 milyan oo qof ayaa ka iibsatay. Dadkii marka waxay isku dayeen inay gamekan bartaan oo ay ku mashquulaan oo isku madadaaliyaan, qaar ay isku xujaystaan, qaar ay yacni lacaga ku kala sameeyaan oo yani isku xujaystaan. Haddii marka gamekan aadan fahamsanayn qaabka uu u shaqeeyo ama stepska ama shuruudaha yacni laysugu saxo, runtii aad ayay kugu adkaanaysaa inaad saxdo mana.
Kuu suurtagelayso inaad saxdo gamekan. Laakiin marka aad fahanto yacni qodobada ama stepska la maraayo, simple ayay kuu noqonaysaa. Yani hal ilbiriqsi wax ka yar, sida hadda aan inigu saxayo kale ayaad u saxaysaa oo awood u yeelanaysaa. Soo marka, saaxiibayaal, videogan wuxuu ku saabsan yahay gamekan hortiina ku saxay oo lixda color ah ayuu ku saabsan yahay. Waxaan idin bari doonaa, insha Allah, step by step sida sidaanoo kale aad si fudud adinkana ku baran lahaydeen, si ay maskaxdiinu u noqoto maskax kobacsan oo u diyaarsan in ay barato xirfado hor leh. Runtii adduunku maanta waa technology. Haddii marka gamekan aad barato, maskaxdaadu yani waxay noqonaysaa maskax kobacsan oo furfuran oo yani hami waxaa ku gelaya inaad xirfado kale aad baranayso. Insha Allah sideed qaybood ayaan inkaga sameyn doonaa, ama sida loo saxo, stepska la maro waa sideed qaybood. Aad iyo aad ayuuna u fudud yahay, laakiin marka hore sida aad ku fahanto ayaa adag, balse haddii aad fahanto, runtii aad iyo aad ayuu u fudud yahay. Waa arkayseen hadda wax hal second ka yar ama hal second, 2 second ayaan u maleynaya inaysan ka badnayn hadda intii aan saxayay. Ilaa sideed qaybood ayaan u kala qaybshay. Sideedaas qaybood waxaan idinku bari doonaa step by step, anigoo ka bilaabaya cashirka koowaad, cashirka labaad, cashirka saddexaad, ilaa cashirka sideedaad ayaan wadi doonaa. Si step by step ayaan maaragtay idinku bari doonaa, insha Allah. So marka videogan waxaan fiirinayaa dadka feedbacka ka soo celiya. Haddii aan arko in dad badan ay share gareeyeen ama dad badan ay sii like gareeyeen ama dad badan ay videogan ay subscribe-tooda ay badato oo dad badan commentigooda aan arko ay daneynayaan, waan bilaabi doonaa, insha Allah. So marka waxaan rabaa inaan arko feedbacka ama commentigiina inaan arko. Haddii commentigiina yani aan ku arko in aad danaynaysaan gamekan ama inaad baratiin, waxaan idin bilaabi doonaa casharadiin, insha Allah. So marka waxa aan sugaaba waa commentigiina iyo videogan sida uu inta views oo helo ayaan fiiri doonaa, insha Allah. So marka haddii aa u baahan tahay gameka inaad iibsato, waxaad kala soo xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda ayaad kala soo xiriiri kartaa. Barashadiisana annaka ku barayna. Haddii aad u baahan tahay inaad iibsatana, waa nala soo xiriiri kartaa, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.